الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Ummadaha waxaa halaaga afar arrimood. Afartaa arrimood arrin kastoo ka midii daway leedahay. Laba Ilaahay uu ina siiye waa inoogu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa halaaga ummadaha diin la'aan. Ilaahay islaamnimu inagu arsaaqay, Ilaahay inoo sugo subxaanah. Arrinta labaad ee halaagta ummaddu waa amni la'aan iyo ammaan la'aan. Ilaahay ammaan waa ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Labadaba waxaa xal u ah oo lagu xalliyaa diinta Islaamka. Ilaahay waxuu Nebi Maxamed ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana." Ilaahay wuxuu ku yidhi, waxaad Ansaar u sheegtaa ood ku tiraa, Nebi Maxamedow, waxaad xasuusataa nicmada Ilaahay korkiinna uu ku galladaystay. Idinkoo cadow ah oo islaynaya ayuu Ilaahay Nebi Maxamed idiin soo diray, diinta Islaamku idinku galladaystay. Islaamnimadii baa idinka dhigtay dad walaala ah, qalbiyadiinana isu soo jiiday oo midaysay. Labadaa waynu haysannaa, Ilaahay inoo sugo subxaana. Laba arrimoodoo kale ummadda dhaawaca bal halaaga. Arrinta koowaad waa sixir bararka iyo inay waxay iibsanayeen qaaligareeyaan oo qaali ay ku noqoto. Arrinta labaadna waa abaarta. Labada arrimoodna laba dawaa loo sheegay oo sharcigu inoo sheegay. Dawada koowaad waa istikfaarta, in Ilaahay dembi dhaaf la weydiiso subxaanahu wa tacaala. Ummadda gafkeedu markuu bato, dhacdhaceeduna uu siyaado, Ilaahay wuu itixaama subxaanahu wa tacaala. Ilaa Ilaahay baryaanna dhibkaa lagama dulqaado inta badan. Sida awgeed istikfaartu waxay keentaa roobka. Ilaahay wuxuu ka warramay Nebi Nuux calayhi salaam inuu tolkii la hadlay oo uu ku yidhi: "Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara." Ilaahayo waxaan ku idhi, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, Ilaahay dembigiinna wuu dhaafi doonaa, in kastuu leegihi ha yaraado ama ha weynaado. Samadana roob buu idinka siin doonaa dhibicdiisu weyn tahay oo fara badan. Arrinta labaad oo ah dawada loo baahanya inaynu la limaadnaa waa ducada. Waa silaaxu lmu'min, waa qofka muuminka hubkiisa inuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam waxa uu ka khudbadaynayay masaajidkiisa Madiine ku yaalla. Nin baa ka soo galay albaabka. Waxa uu rasuulka khudbadaynaya ku yidhi: "Ubadkii way halaagsameen, xoolihiina way madheen, Ilaahay roob noo weydii." Rasuulku sala allahu calayh wasalam gacmihiisuu kor u qaaday, waxaanuu rasuulku yidhi: "Allaahuma asqinaa, allaahuma asqinaa, allaahuma asqinaa." Saxaabigii xadiidka warinaya wuxuu yidhi: cirka wax daruurimay dul saarnayn oo dhulka may hadhaynahayn. Daruur yar baa ka soo kacday buur agteed, cirka ku faaftay, sidii roob ku daay. Waxa uu da'aya roobku 7 cisho. Maalintii sideedaad oo jumcaana uu ku darsaday. Nin kale ama ninkiibaa ka soo galay albaabka kale. Wuxuu rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ubadkiina way halaagsameen, xoolihiina way baaba'een roob awgiye, Ilaahay noo weydiin roobka naga joojiyo." Kadib buu rasuulku sala allahu calay wasalam haddana ku duceeyey: "Ilaahayow hareerahayaga." In la ducaysto, Ilaahay la baryo, waa wuxuu Ilaahayna faray subxaanah. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi: "Ibaryi aan idinka aqbale." In jamaaco loo ducaysto, dadku isu wada imaadaan, shardi ma aha. Sujuudda haddaad ku ducaysato waa wakhtigaad Ilaahay ugu dhowday, suu rasuulku sheegay sala allahu caleyh wasalama: "Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid faakhiru ducaa." Addoonku Ilaahay wuxuu ugu dhoway markuu sujuudsanya, ducada badiya. Haddii adigoo gurigaaga jooga ama masjidka dhex fadhiya aad Ilaahay gacmahaaga hoos dhigatood baridaana, waa duco, Ilaahayna waa ka aqbalaya subxaanah. Waxaanuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yas'al illaaha yaqdab calayh." Qofkaan Ilaahay baryin Ilaahay wuu cadhoodaa. Halka bani aadamku markaad wax weydiisato ay ku cadhoonayaan, Ilaahay markaad baryi weydo eed qof ka kaaftoon iska dhigto ayuu Rabbi kuu cadhoonaya subxaanah. Ilaahay waxaynu weydiisanin roobka inoo shubo, inuu Ilaahay soo waraabiyo bahaa'imta iyo mayeedhaanka, inuu Ilaahay dhirta soo waraabiyo dhulka. Allaahuma asqinaa, allaahuma asqinaa, allaahuma asqinaa. Ilaahay dembiyadana ha dhaafo. Rabbana اغfir lana dunuubana wa israafana fii amrina wathabbit aqdaamana. Rabbana اغfir lana, rabbana اغfir lana.
Rabbana inana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Ducadayaynaan iloobin meel kastaynu joogno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.